Ah ayaa koox dhakhaatiir ah loogu wacay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Villa Soomaaliya ayaa looga yeeray. Xanuunkii ugu darnaa ayaana la sheegayaa in uu hayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaa weeye cudurka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku habsaday ee xilligan soo ifbaxay? Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Dhanka kale, xogtan waxaa soo dusiyey xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Bal ila daawo in yar oo ka mid ah hadalladiisa.
Dembi siyaasadeed inuu yahay iyo inaad xanuunsan yahay waa un labadaas mid.
Horta Xasan Sheekh horta waa xanuunsan yahay. Ani dhowr xanuun baan ku ogaa. Xanuunkii sicirka Itoobiya waa ku ogaa. Xanuunkii kale ee siyaasadeed ee doorashadii ee qof iyo codna waan ku ogaa. Laakiin xanuunka kale ee hadda wiilkan uu sheegayo kuma maqal. Xasan habaar lagu kari waa. Isaga kelina maahee, qof kasta oo xil hayo ayay dadku waxay jecel yihiin markaa inuu ka degdego oo uu dhaafo markay nacaan. Ummadda hadday ku nacdo way ku habaaraysaa habeen iyo maalin, waxay ku duceynaysaa, ku habaartamaysaa in qofkaas meesha uu dhaafo. Marka tan marka waa habaar, ma aha mataqaana xanuunkii caadiga ay naqaanay. Xasan Sheekh ma ahee qof walba horta xanuunsan. Xanuunku noocyo kale leh. Mid waa iska bukaan socod oo qofku waa iska xanuunsan yahay waana socdaa. Midna waa dhulyaal, waa kuwan isbitaalada mataqaanaa ku jira. Marka dadka way xanuunsan yihiin intooda badan. Horta qof mataqaanaa ku dhihi kara aniga caafimaadkii 100% weeye meel lagama qabto way yar tahay, waa la xanuunsanaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud Itoobiya tegey. Ninkii Abiy ahaa horta Itoobiya saad ogtihiin ba wadamada ugu horeeya dhanka sixirka bay qayb ka tahay. Muuse Biixi baa isagoo caadi ah yuu ka tegey Jabuuti, xaggaa looga yeeray, waa la salaamay. Ninkii oo waxaa soo noqday ictiraaf aan helnay yeyle oo reer Somaliland intuu wada kiciyey, kacaay calanka kor u qaada, ictiraaf aan helnay, Itoobiya bad iyo baraysiinayna. Waa la yaabay oo saa u jiraa dadka dhan yaab. Kadib waa kii Xasan qayliyey. Abiy wuxuu isku dayey inuu la kulmo. Shirkii wuxuu IGAD inuu kula kulmo damcay, waa ka diiday. Kii kale Midowga Afrika lagu qabtay Itoobiya gudaheeda inuu kula kulmo damcay xagga, waa kii Xasan cararay ee mataqaanaa yaa Allah ku baxsaday. Uganda inuu kula kulmo damcay, Kenya inuu kula kulmo damcay, meelo badan kolba albaab buu garaacay, waa ku siri waayey. Markii dambe Turkiga ayuu isku sii daayey. Wuxuu yidhi hal mar oo keliya ninka ii qabta, hal mar bes idinka ii qabta oo salaamaya. Wixii ka daaya marka idinka iska daaya, marka anaa shaqada wadanaya, khilaaf waan dhammeynay intaa u dhaha. Tii baa dhacday. Tii markay dhacday intaa wixii ka dambeeyey waxaan aragnay mucjizaad waaweyn oo Xasan uu la soo baxay, oo ah in sixirkiisa toosa uu u qabto. Meel lagu magacaabay taaladii halyeeyada Itoobiya, waa nimankii waagii aan xasuuqnay 77 aan baabi'inay, iyo Xasan booqo sujuud buu la dhacay, laga soo tegay ciidan badeed meeshan salaan, war ciidan badeed Itoobiya ma laha, saa u jira salaan baa loo laga qaata yaa war saa u jira waa waday. Marka hadda ka hor wuxuu dhihi jiray Itoobiya dhul bay naga haysataa, kaasaan ku gorgortamaynaa. Hadda ka hor Noon Alif waa kii ku sheegay mataqaana waa injirley nimanka duurka ku jira ee mujaahidiinta u diray dhulkoodii, diintoodii, dalkoodii. Waagii aflagaadeeyey waad ogeydeen. Haddana tan baa ku xigtay inuu yiraahdo nimankii waagii Soomaaliya 77-kii waxa artay ku dhacay inuu yiraahdo halyeeye ah ayana Soomaaliya la diriray. Oo asaga muxuu yihi marka? Waxaasoo dhan wax Xasan isaga iska keenaya mataqaanaa maaha, waa sixirka. Marka Soomaaliyey, Xasan yaynan habaarin, Xasan yaynan habaarin. Waxaynan u habaarin, haddaan habaarno hogaamiyaheenna, haddaan habaarno dee inagu nagu soo noqon oo waxaan habaarkani intuu la tegi marka dee ummaddu ku maamulayaa, marka inagu dib nagu soo noqon. Marka wax dan ah oo nagu jirto inaan Xasan aan habaaro horta maba jirta.
Xaqna kuma lihin aan ku habaarno. Xaqa keliya kulan waxaa weye inuu noo hogaamiyo, waddo sax nagu hogaamiyo. Intii baan ka weynay, soo maaha? Dee habaari mayna, waan u ducaynaynaa, aan u ducayno. Waayo shayga markii qofka haddii loo duceeyo waddo saxan buu qaaday, haddii kale waxay noqonaysaa kugu dhacday oo kaa dhacday. Haddaan habaarna Xasan, inagu nagula soo noqon. Waayo hogaamiye kuu yihi, waa qaran, waa ninka dhan ee ummadda baakii hoggaaminaya, aduu dib kugu soo laabanaya. Marka saas daraaddeed marka inaan habaaro oon usoo istaagno dhahno waa uu xanuunsan yahay ama wuu habaaran yahay ama waa kan, habaar waxa lagaga qaadi waa socon weysay. Marka aan u ducayno, ducada wax badan bay bedeshaa. Haddaan Xasan maanta aan u ducayno oo niraahno Ilaahu mataqaana wanaaji, Ilaahu wixii tusi, Ilaahu dhulkan uu boobay mataqaana ka indhasaab, haddaan niraahno hantidan uu Ilaahu mataqaana saa u gurbisanay mataqaanay Ilaahu u cadday inay yihiin hanti dadweyne, waxaa dhacaya marka iyada ah inuu Ilaahay tusiyo xaqa oo uu ka wareego. Laakiin haddaan habaar oo lasoo fadhiisano, waxay la mid tahay hooyadii wiilkeeda habaartay ama aabihii wiilkiisa habaaray. Aabbaha hadduu wiilkiisa habaaro ama hooyadii wiilkeeda habaartay, maxaa dhacaya? Wiilkii inuu xumaado. Hadduu xumaado waxbuu dilay. Hadduu dilay yaa laga rabaa marka? Waxaa laga rabaa inay iyaga bixiyaan. Waxbuu dhibaateen, hadduu dhibaateen yaa lagu soo noqon? Iyaga dib loogu soo noqon. Hadda Xasan haddaan habaaro, wax khaldan uu sameeyo, qarankii kula soo noqon. Marka qarankii yuu dib oola soo noqonaya, meel kale lama aadayaba. Maxaan faa'iidnay marka innaga? Marka maxaan faa'iidnay marka iyada? Maxaa faa'iidanay? Waxaa faa'iidi mayno. Marka madaxweynaha habaarka aynu ka dayno. Xanuunkan hadda la sheegayana waxba kama jiro. Madaxweyne waa sixiran yahay, waa sax. Inkasta mataqana waa Soomaali dhan way ogtahay in madaxweynaha sixiran yahay oo Itoobiya sixirta. Sixirkaa iyo sidaan uga furfuri lahayn aan falkeeda aan galno. Sixirkaas iyo sida looga furfuri lahaa aan falkeeda aan galno oon sameyno. Laakiin wax kale yaynan u geysanin, wax kale ee iska dayno dacaayadda mataqaana u badan ee habaarka u badan. Hadda muddo dhexdana xilliga hadda loolankii aan ka wadnay Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya is haysteen, niman baa waxay la soo istaageen yarkaada wasiirka cadaaladda la yidhaahday Cali Aadan Muumin iyo Axmed Axmed Islaam, madaxweynaha dowladda Jubbaland, iyo habaar u qaatay. Markii lagu jebiyey dagaalkii baakii oo kii kale lagu jebiyey oo xaaladdu adkaatay, iyo habaar lagu soo istaageen. Waa sakaraad, uu dhiman rabaa, hadduu dhimanaya, istaa baa loola cararay, Kenya diiday inay qaado cabaad meeshan. Haddii maxay tari marka qof aan xanuunsanayna dadka wuu xanuunsan yahay, aad maanta dhan qaylido, afkaad kuma xanuunsanayo. Xanuunka wax Ilaahay keena wey. Marka madaxdu aynu ka dayno mataqaanaa habaarka tirada badan ee markasta amraha bulshada aanu soo gelinay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waa caafimaad qaba, meelna lagama hayo. Waa mahadsantiin.